Si wacan wanaagsan idil ahaantiinba akhyaartayna dhegaysanaysa, kuna soo dhowaada warka duhur ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Xildhibaan Maxamed Buraale oo kulan dhiirigelin ah ugu tagay ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ee ku sugan jiinka webiga.
Diyaaraddii ugu horreysay islamarkaana siday ciidamadii lagu tababaray dalka Eritrea oo kasoo degtay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo xilal u kala wareejiyey qaar ka mid ah wasiirada cusub iyo wasiiradii hore ee maamulkaasi.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo ka hadlay darawalkiisii hore oo ku biiray ururka Al-Shabaab.
Ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida oo dad shacab ah ku dilay gobolka Qoraxe ee maamulkaasi.
Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan:
Kooxda Taalibaan oo dalka Afghanistan haweenka ku nool ka mamnuucda waxbarashada jaamacadaha.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo se weliba maqalka iyagu idiin soo gaarayo. Waa maalinimo Arbaca, 21-ka bisha Disembar sanadka sii idlaanaya ee 2022. Waxaad soo dhegeysataan qodobadii oo kooban. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi kaasii faahfaahsan. Duhurnimadan waxaa idiin warami doona Shukri Baryare Maxamuud iyo anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Aynu ku bilowna ee Xildhibaan Maxamed Buraale ayaa kulan dhiirigelin ah ugu tagay ciidamada ku sugan jiinka webiga deegaanada kale ah Tarashanta iyo sidoo kale Beerxaan iyo deegaano badan oo ku dhow ee magaalada Beledweyne kana xiga dhanka koonfureed. Ciidanka ayuu xildhibaanku ku dhiirigeliyey inay sii wadaan howlahooda difaaca jiinka webiga, kuwaas oo marar badan dagaal la galay Al-Shabaab kasoo gudbay webiga, kuwaas oo doonayay inay usii gudbaan qeybaha kale ama qeybaha bari ee gobolka. Waa kan xildhibaanka oo warbaahinta la hadlay.
Horta maanta waxaan u imaanay dhiirigelin, aan u imaanay inaan idin dhiirigelino, maadaama dagaalkii ee gobolka Hiiraan uu ka socday, meeshaan ay tahay meesha hadda dagaalka dhabta uu ka jiro Hiiraan markii la yidhaahdo. Waa laga yaabaa dadku inay dhahaan madax dhegeystaan dhehaysa dagaalka waa dhammaaday. Hiiraan dagaalka ma dhammaan. Anigoo xildhibaana dhahay maanta runtaan sheegayaa, Hiiraan dagaalka ma dhammaanin. Inta haddadaan webigan 5 kilomitir ay noo jiraan Shabaab oo xabadda hadda soo ridaan waana gaartaa, annagana waa isgaarnaa. Waxaan rabnaa marka in aan dagaalkiiyo weli fari ka qodnayn oo dagaalkan in la xoojiyo. Runtii aan u imaano halkan la dhiirageliyo. Meeshan webiya naga xigo, webiya naga xigo waxaa degan dad walaalaha nahaa degan dhinacaas oo beelahan walaala nahay, sida Gugundhabiya, Gaaljecel iyo Makane. Dadkaas culaysaa iska haysto, sida dadkeena oo kale dad abaabulan, madaxdooda ag taagan, hubaysan ma aha. Dad waqti badan la haysta waaye, la kor joogo waaye, dadaan walaalan oon dadka isku xigno waa. Horta waxaan rabnaa arrinkooda in la xoojiyo oo Xawaadle maanta haddaan ayaga aynan nabad ahayn, annaga horta nabad minin oo ujeedin. Maanta waxaan qoray u haysana waa webigan, webi oo meel laga soo maraa la aqoonina dhibkeeda leedahay. Anigoo hadda xildhibaan ah, culayska igu haysa meeshaan qofay ku haysa malaha. Taliya ciidan anaa ka eh, xildhibaan anaa ka eh, guddoomiye anaa u eh. Wallaahi habeeni maalin taleefonkaas aan u haya. Dagaal doo dhaco dagaalkan qayb uga jira. Maalin dagaalka meeshaan ka dhacay xabad xabadaan ula socda, maarata dadkaygu xabad ku socdaan la socda, culayskay igu hayso waayo dad iga xigsado ama nidaam iga xigsado ama maamul iga xigsado maanta inta soo dhex istaago, habeeno la jiifto, la joogo, dowladdii ciidankeeda keeno, dagaal la geliyo ma laha. Taas waxa waaye dhaliisha in la isku sheego waay. Sababtaan aniga xildhibaan u noqdan waxaa waa dadkan xuquuqda oo xuquuqdoodii iyo dadnimadoodii la hilmaamay aan rabaa runtii inaan soo celiyo. Kan Ceel Lagala joogay iyo kan Nuur Fanax joogay ilaa kan Feerfeer joogay ee aag Beledweyne ay ka tirsan tahay isku dan waa xildhibaankoodan aniga waa. Runta marka waxaan rabnaa wixii cillada jiro oo ciidankii soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa arrinkaas, aniga waxaan u imaaday inaan wax walba farta la istaabsiiyo, inuu ciidanka meeshaan joogo difaaca ku jiro meesha ugu muhiimsan ee gobolka ama Beledweyne laga difaacana meeshaan ay tahay.
Waxaa la rabaa midna waa la hadlaya dadka oo deegaankan degan ama beexaana degan ama meelahan degan oonan ciidankana soo raacaynin, Shabaabna raacaynin. Kuwaas maaragtay waxaan u sheegaynaa maaragtay maantaan ugu dambaysa 24 saac haystaan, ama ha raacaan ayaga webiga ha ka gudbaan, ama dadkaan ha soo raacaanoo ciidankooda ha u imaadaan, qorigooda ha qaataan. La dhaafi maayo qof Xawaadle maanta inuu Shabaab dhaafaa aaminsan maa jiro. Qof walba waqti uu leeyahay, qof walba waqti uu leeyahay.
Ayaga aaminsan.
Maalin nin maalintiisa dhaafaa ma laha. Nin saaxiibka xildhibaan ah oo Geelle la yirahdo, waa taqaan xildhibaan Geelle, dagaal oo magaalada ka soo qaaday ilaa halkaan maray, ilaa Booco maray. Maalintii dambe waxba Ilaahay kuma asoo sariirtiisa jiifo ku dhintay qaraxii, xataa sariirtiisa xataa lama gedin. Qofka marka waqtigiisa ma dhaafaayo. Marka meeshaan waxaa jooga gabdhaha jooga maanta oo Xawaadle ah oo dibadda ka yimid oo maanta taakulayn u sameeyey ciidankooda oo hub u sameeyey oo garab istaagay. Dadku waa helan yihiin. Dadkaasaa idin garab joogo.
Diyaaraddii ugu horreysay islamarkaana siday ciidamadii lagu tababaray dalka Eritrea ayaa waxaa kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Iqra Cabdulaahi Cusmaan ayaa ka waramaysa.
Waxaa goor dhoweed garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kasoo degtay diyaarad sida ciidankii ugu horreeyay oo lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasi oo dalka ay soo gaartay qeybtii ugu horreysay. Warar hoose oo lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamaya in diyaaraddu ay kasoo degtay garoonka, waxa ayna siday sida la sheegayo qaar kamid a ciidamadii lagu soo tababaray. Ma cadda tirada rasmiga ee ciidanka maanta kasoo degay Muqdisho, balse waxaa la aaminsan yahay inay hordhac u yihiin ciidamada tababarku kusoo dhammaaday dalkaasi, kuwaasi oo dhowaanahan uu socdo qorshaha ku aadan soo celintooda. Arrintaani ayaa imaaneysa iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo carabka ku dhuftay in ciidankaasi dalka la keeni doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Ciidamadan Soomaaliyeed ee tababarku kusoo dhammaaday dalka Eritrea ayaa ka koobnaa qeybaha kala duwan ee ciidanka, waxaana dalkaasi tababarka loogu qaaday xilliguu madaxweyne ka ahaa dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana feelka ciidankaasi si rasmi ah ula wareegay madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Guuxa iyo wararka la xiriira keenista ciidankani wuxuu ahaa mid si weyn dhowaanaha laiskula dhex marayay, maadaama ay socdeen qorshayaal dalka dib loogu soo celinayo ciidanka tababarka soo qaatay.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug ayaa xilalka u kala wareejiyey qaar ka mid ah wasiirada cusub iyo wasiiradii hore ee maamulkaasi. Zakariya Bashiir Cabdi ayaa ka waramaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa ka qaybgalay munaasabadu xilka u kala wareejinay wasiiradii hore ee maamulka Galmudug iyo wasiirada cusub ee dhowaan la magacaabay. Ugu horreynta waxaa goobta ka hadlay wasiirada xilka ku kala wareegay.
Ugu muhiimsan aniga hadda yani hantidan iyo xoolahan iyo gaarigaas, labada gaadiid iyo waxa ku wareejiyo, waxa ugu muhiimsan, kasii muhiimsan aan ku wareejinayo waa human asset ama waa dadka oo wasaaradda ka shaqeeyo. Nimankaasna waxaa waaye yani hantida ugu weyn oo la karo dowladda ama wasaaradda leedahay. Nimankan oo wasaaradda bilaa mushaar qaar badi culeyskooda horta 4 sano hore dhiblaawa la shaqeynaya, nina saddexdan ku darsadeen bilaa mushaar, dhib iyo dhaafna way soo mareen. Ayadoo saas ahan way ku qanacsan yihiin inay ummadda u adeegaan, meeshii loo dirana way aadaan, ayadoo xataa badina ayakaaba isku xilqaamaan. Waxay ka tahay waa ku baranay yani xanaanada xoolaha ummadda cilmigana uga faa'iidano. Cilmigaasna waxay ka qiimo badan tahay dahab iyo lacag, waana in si gaar aniga waa ku mahadcelina.
Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Maxamed Deeq, oo runtii maantay meel lagu faani karo wasaaradda keenay. Dadka Soomaalida xaqiraada waxba tari maysa. Waxaan malaynayaa maalintuu imaanaya guri kiraa lagu jira ama guriga laguma jirinba. Maantana meel dhisan oo shaybaar leh oo shaqaalo leh oo wasaaraddu ay leedahay ayuu nagu wareejiyey. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay adiga iyo tiimka kula soo shaqeeya oo Saalax Salmaan Saalax iyo tiimka kale dhammaantiinba. Annaguna waxaan rajaynaynaa insha Allahu, aniga iyo wasiir ku-xigeenka iyo tiimkeennaba, inaan insha Allahu sidii si ka fiican usii wadno shaqada. Waa garan karnaa duruufaha lagu shaqaynayo iyo dhibka iyo dalka iyo sida uu yahay. Annagoo sidaas ku shaqaynayna kana ambaqaadayna ayaan waxaan rajaynaynaa insha Allahu meeshii wax joogeen inaan kasii wadno, meel fiicanna aan geyno.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa kula dardaarmay wasiirada cusub ee maamulka Galmudug, gaar ahaan wasiirada xanaanada xoolaha, kalluumeysiga iyo kheyraadka badda iyo boostada isgaarsiinta, inay si karti hufnaan u gutaan waajibaadkooda shaqo una adeegaan shacabka iyo maamulka Galmudug.
Wasiirka cusub waxaan kula dardaarmayaa Maalinta xilkan aad wareejinayso, Ilaahay hadduu yidhaahdo, teem baan leenahay annagu, waqti baan leenahay, wax intaan in ka qiimo badan ka sii sarraysa inaad Ilaahay hadduu yidhaahdo aad wareejiso, waxqabad muuqda aad mataqaanaa ka tagto, gaar ahaan shaqadii aad Cadaada ka qabatay oo ummadda Soomaaliyeed ay wada og tahay wanaagga ay lahayd, iyadii baa lagaa filaya Ilaahay hadduu yidhaahdo inaad dhismaheedii iyo mataqaanaa shaqaalaheedii iyo gargaarkeediiba. Galmudug wasaaraddani waa wasaaradaha ugu muhiimsan xaqiiqdii, sababtoo wax soo saar kale annagu ma lihin. Wax soo saarkeena ugu badan waa xoolaha, xoolahaasoo la dhaqaaleeyo oo la dhoofiyo waa waxa ugu badan ee dhaqaaluhu naga soo galaan. Marka laga yaaba dowlad goboleedyo kale inay wasaaraddan qiimo la lahayn, laakiin Galmudug wasaaradda ugu qiimaha badan wey xaqiiqdii.
Gudoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka, waa baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay daraawilkiisii hore oo ku biiray ururka Al-Shabaab. Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta iyo baraha bulshada aada u dhex socday cod la sheegay inuu yahay mid ka mid ah darawalada baarlamaanka, darawalna uu ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu galay Al-Shabaab. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Xuseen ayaa Al-Shabaab ay soo bandhigeen cod ay ka duubeen, waxaana jiritaanka ninkaasi xaqiijiyey guddoomiye hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa uu sheegay guddoomiye Mursal in Xuseen uu ahaa nin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga loona tababaray darawalnimo, balse uu aaminsan yahay in jacayl uu u qabo fikirkooda uusan ugu biirin Al-Shabaab.
Marka hore ma aaminsani Xuseen inuu ku qancay nidaamka khawaarijta oo uu ku tilmaamay inuu ka wanaagsan yahay kan dowladda oo 4 sano uu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda, kadib inuu yidhaahdo nidaamkaasaan ku qancay. Runtii waxaan dhegaystay wixii asaga laga duubaan dhegaystay, waxaa ku jira codkiisa khalkhal aad u weyn. Ninkaas darawal ahaa, wuxuu ka mid ahaa markii hore darawaliin loo tababarayay gawaari ay iska lahayd wasaaradda gaashaandhigga. Halkaas ayuu iga soo raacay. Markii dambena markaan guddoomiyaha baarlamaanka noqday, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka aan noqdayna, wuxuu ahaa darawal ila shaqeeya. Marka ma fahmi karo, waxay la tahay hay'adaha amniga iyo hay'adaha dowladda oo qaabilsan inay baaritaan ku sameeyaan ayaan arrinkaas u wargelinay. Asaga un inaan ka warsugno ma ogiye, ayaga aan ka warsugno oo baaritaanka ay dhamaystiraan ma ogiye, waxay ila tahay in hadda aan laga hordhici karinba, because ninkaas oo Xuseen ahaa oo 4 sano ila shaqaynaya, sabab lama hayo, sabab oo rasmi ah oo ninkii halkaas uu u aaday. May, ciidan xoog dal mahayn, dal kama tirsaneen, qof shacab uu ahaa. Baabuur meesha dilay oo lix gaari ah oo ay deeq noo siiyeen Amerikaanka ayaa asaga iyo darwalin kale loo tababarayay, ayadoo tababarku u socdaan noqday aniga wasiirka. Marka ma ahayn dad markaasi la keenay ahayn oo loo tababarayay darawalnimo. Marka waa taqaanaa, mar haddii baabuur noocaasa loo tababarayana, ciidannimada wax inay ka fahmaan, wax yaryaroo ku saabsan say isu difaaci lahaayeenna ama qofka mas'uulku ay wadaan ay u difaaci lahaayeen, waxaas u yaqiinay, laakiin qof ciidanka ka tirsan maahayn. Moogtay qof ninkan wuxuu ahaa shaqaalo ahaa, oo shaqaalaha dee darajooyin ay kala leeyihiin. Shaqaalaha baarlamaanka gunada uu siiyo ayuu ka mid ahaa. Aniga markaan kasoo tagay dee guddoomiyennimadii oo halkaan aan usoo wareegay, darawaliintii soo raacay ayuu ka mid ahaa. Anigu ila joogay maamama Xamar oo ila joogay Xamar. Dad asaga u dhow oo la xirayna ma ogi. Hay'adaha amnigana waxay hadda noo soo sheegeen ma jiraan oo asaga ku saabsan. Asaga dee asagaa qirtayba in xiriir uusan la lahayn qolada Al-Shabaab, oo mar hore uu ku fekerayay inuu u tago, laakiin hadda fursad uu helay. Meeshaas markuu tegayeyna dad kale iyo wax uu la xiriiray ay u fududeeyeen. Marka ma u malaynayo, wuu sheegi lahaa malaha, wuxuu dhihi lahaa anigu dee arrimahaas aan sameeyey waa kasoo tegay, laakiin arrintaas aan u dayno qolada amniga iyo qolada iskale baaritaankaasi.
Ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dad shacaba ku dilay gobolka Qoraxe ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa mar kale ka waramaysa.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ee New Booliska ayaa rasaasiyey dad shacab oo ku sugnaa degmada Shilaabo ee gobolka Qurxi, kuwaasi oo ka gadoodsanaa ceelbiyooda ay dowladda ka qodi lahayd tuulada Xood ee Gaajo oo kamid ah degmada Shilaabo. Inta la xaqiijiyay, laba ruux ayaa ku geeriyootay rasaasta ay fureen ciidamada New Booliska kadib markii ay isku dhaceen dadka shacabka ahaa iyo ciidamada, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Mid kamid a odayaasha dhaqanka deegaanka oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Xaaji Ibraahim ayaa sheegay in ceelkan aan lagu qodaynin rabitaanka dadka deegaanka, balse lagu qodayay rabitaanka dad tuulo kala degan, islamarkaana goobta ceelka laga qodayay ay tahay mid aan biyo ka imaanin. Dhinaca kale, hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida, Dayib Axmed Nuur, ayaa dhankiisa sheegay in ugu horeyn uu ku xun yahay waxa goobta ka dhacay, balse wax aan jirin loo sheegay shacabka degmada Shilaabo oo ah in deegaameyn cusub la wado oo dad kale lasoo dejinayo goobta ceelka laga qodayo, taasina ay tahay waxba kama jiraan. Dhowr jeer ayaa meelo kamida dhulka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay isku dhacyo u dhexeeya ciidamada New Booliska iyo dadka shacabka ah. Hase ahaatee, waxaa inta badan khasaaraha ugu badan uu gaaraa dadka shacabka ah.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaad la socotaan warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaynu u gudagelin qodobka dibadda, xubintii sbortiska.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi dhegeystayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Kulamo ma jiraan oo fasax ayaa lagu guda jiraa, balse kooxda ee reer Jarmal ee Borussia Dortmund ayaa ogolaatay in fikradda ah inay iibiso xidigeeda da'da yar ee Bellingham kooxda reer Spain ee Real Madrid, taasi oo doonaysa inay hesho saxiixeeda xilli ay soo socdeen, balse waxaa jiro shuruudo la yaab leh oo lagu xiray. Shabakadda Isbaanishka ayaa soo xigatay in fiidnimadii Talaadadii in Borussia Dortmund ay rabtay inay hesho saxiixa Eduardo Camavinga oo ka tirsan kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka Faransa si uu qayb ugu noqdo heshiiska uu Bellingham ugu tegayo garoonka ee Santiago Bernabeu. Borussia Dortmund ayaa u aragtay Eduardo Camavinga qayb muhiim ah si ay ugu xoojiso qadkeeda dhexe, sidaas darteed waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato dadaalka hagar la-aanta ay Real Madrid ku doonaysa inay heshiis kula gaarto xidigeeda heerka caalamiga ee xulka qaranka England. Shabakada Madrid ayaa muujisay in Real Madrid ay doonaynin in ay ogolaato fikirka inay iibiso si nabad ahna u iibiso Camavinga. Los Blancos ayaana aaminsan in xidigeeda heerka caalamiga ee dalka Faransa loo tixgelinayo mustaqbalka ee khadka dhexe ee kooxda. Waa idintaa xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Intaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo, akhbaaraadkii dibadda ee Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Hogaamiyaasha Taaliban ee Afghanistan ayaa waxa ay mamnuuceen waxbarashada jaamacadaha ee haweenka dalkaasi, taasi oo keenaysa waxbarashada jaamacadaha ee haweenka, taasi oo keentay in Maraykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobeyba ay cambaarayaan weerarkan kale oo ka dhan ah xuquuqda aadamaha, inkastoo ay ballan qaadeen xukunka jilicsan kii 20 sano ka hor markii ay xukunka la wareegeen sanadkii hore. Taaliban waxa ay sidoo kale dejiyeen xanibaadyo dhammaan dhinacyada nolosha haweenka, iyaga oo sidoo kale iska indhatiraya carada caalamka. Dhammaantiin waxaa la idinku wargelinayaa in aad si deg deg ah u dhaqangelisaan amarada lagu sheegay joojinta waxbarashada haweenka ilaa iyo amar dambe, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda tacliinta sare Neda Mohamed Nadeen, oo ku sheegay warqad oo u diray dhammaan jaamacadaha dowladda iyo sidoo kale kuwa gaarka loo leeyahay. Afhayeenka wasaaradda ayaa sidoo kale waxa uu warqadaasi kusoo dhigay bartiisa Twitterka. Waxa uu sidoo kale fariin qoraal ah uu raaciyey u diray wakaaladda wararka ee AFP, waxaana uu sidoo kale ku xaqiijiyey amarkan kasoo baxay. Washington ayaa si deg deg ah u cambaaraysay go-aankan kasoo baxay Taaliban.
Taalibaan ma filan karto in ay xubin sharci ah ka noqoto beesha caalamka ilaa iyo inta ay ixtiraamayaan xuquuqda dhammaan dadka reer Afghanistan, ayaa lagu yiri go-aankan. Go-aankani sidoo kale waxa uu cawaaqib ku yeelan doonaa Taalibaan, ayaa lagu yiri, waxaana hadalkaasi sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken uu yiri hadalkan uu soo saaray.
Warkii duurnimo ee Hiiraanweyn aad kala socoteen waa inaga intaa. Ciddii uu seegay isaga oo maqal iyo qoraal ah baraheena bulshada ay dib kaga heli karaan. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan